Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee ka bilaabmaysa gobollada dalka ee kala duwan. Shirkan jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, kana mid a hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa ay kaga hadleen arrimahaasi. Ugu horreyna Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu kaga hadlayey mudaharaadyadii ka dhacay dalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay guulaha dhinaca arrimaha dibadda ee Somaliland ay gaadhay oo ugu dambeysay xeerkii uu saxeexay ee iskaashiga ahaa ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ee dhowaan madaxweynaha Maraykanku uu saxeexay.
Waxaanu maanta rabnaa inaanu xisbi ahaan ka hadalno saddex qodob oo maanta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu weyn tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeerkii madaxweynaha Maraykanku saxeexay iyo hadalkii dhagaha dadka ku cusbaa ee uu shalay sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaan ku horeeyo xeerka uu madaxweynaha Maraykanku saxeexay ee loo yaqaano xeerka ogolaashaha difaaca Maraykanka oo hore oo u ansixiyeen golayaasha sanadka iyo Koongareyska Maraykanka oo uu saxeexay madaxweynaha dalka Maraykanku, waxaanu xisbi ahaan u aragnaa guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay, waanan uga mahadnaqaynaa dowladda Maraykanka oo maanta gaadhsiisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay heshiis iskaashi. Adduunyada marka dowlad iskaashanayaan, waa laba dowladood ayaa kelmadda iskaashi lagu macneeya. Marka kelmadda iskaashi inuu maanta madaxweynihii dalka Maraykanku uu qalinkiisa ku duugay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanku inay iskaashi wada yeelanayaan waa wax weyn, waxaana taariikhdaa iyo guushaa ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalkan gaadhsiiyey in maanta aynu marayno in dowladda Maraykanku ay iskaashi la yeelato dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkii dhagaha dadka ku cusbaa ee shalay uu jeediyey, isla mar ahaantaasina go'aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani shalay toole Xirsi, waxa uu sheegay in go'aankoodii hore ay u sheegeen 13-kii Noofembar si qaldan loo turjumay. Waxaanu u aragnaa hadalka uu hadal uu ku saxayey qaladkoogii hore ee 13-kii Noofembar, waana tallaabo uu u qaaday dhinaca wanaagsan. Waxa uu sheegay inay jiraan saddex xisbi qaran, hase yeeshee waxaanu sheegin in 10-kii sanno ee la doortay ay dhammaadeen, sidaa darteedna liisankoodii sharci uu dhacay, si ay u noqdaan xisbiyo qaran oo sharcigoodii u dhan yahayna ay u baahan yihiin inay tartan doorasho la galaan ururada cusub ee jidkii sharciga ahaa soo maray. Aad iyo aad baad mahadsan.
Geestiisana Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda kana mid a hoggaanka xisbiga Kulmiye, ayaa isaguna ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay shacbiga Somaliland.
Salaan qaaliya ayaanu idin salaamaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ku kulanno xarunta xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka. Waxaan jecelahay halkan inaan ku xuso inay maanta tahay maalin taariikhi ah oo qiimo weyn u leh ummadda Somaliland. 28-ka bisha December waxaa maanta dalkeena looga dareeray dib isu diiwaangelinta ay hawsheeda u xil saaran yihiin komishanka qaranku. Waxaa dalkeena meel walba maanta ka bilaabantay hawsha inuu qofkii aan kaarhka hore u qaadanin dib u qaato, qofkii gobol hore ka qaatay ee gobol kale doonaya inuu u beddesha la siiyey fursad, sida oo kale dadkii muddadaa hore intay qaateen ama aan qaadanba ee da-doodu ka yareed inay dib u qaataan. Marka maanta waa maalin noo taariikhiya oo dhammaan bulshadeenna aynu ku dhiirigelinayno inay u dareeraan goobaha diiwaangelinta. Waxaa si gaara xisbiga Kulmiye farxad ugu ah tii uu yahay xisbilxaakimkii talada dalkan hayay inuu xisbiga iyo xukuumaddu ay xil iska saareen dhammaanba arrimaha la xidhiidha diiwaangelinta, oo si aad la socotaan xukuumaddeennu ay gelisay bajetka dowladda 5ta milyuun ee diiwaangelinteenu u baahan tahay, taas oo aan adduunyo kale inaga caawinayn ee ay bixinaysa xukuumadda Somaliland. Waa mar kale iyo dhabbadii doorashooyinka aynu u maraynay ay inoo sahlaysay inaynu sii xajisano waddada aynu dalkeena ku dhisayno. In qofku uu isdiiwaan geliyaa waxay u sahlaysaa inuu doorto saddexda xisbi qaran ee 10ka sane ee soo socda dalkan ka jiri doona. Waxay u sahlaysaa diiwaangelintu inuu qofku doorto madaxweynaha dambe ee saddexdaa xisbi ka mid ee isagu uu jecel yahay. Waxay u sahli doontaa diiwaangelinta iyo kaadhka uu qofku qaadanaya inay sugto wadaninimadiisa iyo jinsiyadiisa iyo Somalilandnimadiisa. Saas la ajligeed xisbiga Kulmiye waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadkeena, waxaanu ku buurinaynaa dadkeena, waxaanu dadkeena dhammaantood ugu baaqaynaa inay bishaa ka faa'iidaystaan, la shaqeeyaan komishanka qaranka, garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, loo soo wada jeesto, ururada iyo xisbiyaduba ay dhinac uga soo wada jeestaan siday diiwaangelintaasi inoogu hirgeli lahayd. Farxad gaar ay noo tahay. Annaguna runtii waxaanu jecelnahay ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba, maadaama talada dalka maanta xisbiga Kulmiya uu hayo, in aanu fudaydino wax kasta oynu ku gaadhayno waddada diiwaangelinteena si sahlaya, waddada qofku inuu kaadhkiisa Somalilandnimo qaata sahlaysa, waddada sahlaysa qofku inuu doorasho xoroo xalaala uu galo sidii horeba u galay, saynu horeba u qabanay doorashooyinkii kala dambeeyey ay ugu dambeysay tii dowladaha hoose iyo baarlamaanku. Maantana mar kale ayaynu dhabada haynaa. Diiwaangelintu shay aynu sugaynay buu ahaa. Xoolo badan baa inagaga baxaya, hanti badan baa inagaga baxaysa, waana jaanis iyo fursad uu qofka muwaadinka i leeyahay. Wax kasta oo aad jeceshahay, wax kastood jeceshahay waxaad ku gaadhaysaa kaarkaas ood qaadato. Marka runtii halkan hambalyaanu shacbiga Somaliland uga dirayna, komishanka qaranka Somaliland baanu hambalyaynaynaa ee hawshaa qabanaya, saxaafadda Somaliland ee ka qayb qaadanaysa hawshaa diiwaangelinta ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaaba waa bakele qaleen.
Ciidaadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.